Maanta waxaa idiin khulaasadeyn doonaa filim taxane ah oo aad u xiiso badan. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo biirto hoyga Laqanya Rikaabis. Wiil lagu magacaabo Bante wuxuu noloshiisa oo dhan ku qaatay inuu dhibano u ahaa cagajuglayn, balse marka dugsi kale loo wareejiyo waxa uu go'aansanaa inuu sameeyo wax uu kaga hortago masiirkiisa ugu dambeeya. Waxa uu iska dhigayaa nin adag si uu uga badbaado ardaydii garaaci jireen imtixaankii dugsiga cusub. Magaalada oo dhan way ogaatay in Shabeelka Cad ee magaca weyn lagu xamanayo in uu yahay halgamaa aan naxariis lahayn uu sanadkan ku biiri doono dugsigooda beeraha. Baaskiil baa miir daboolmay dhowr maalmood markii uu Bay fasalka soo galay isagoo ka duulaya dabeecadda adag. Ardaydii ay isku fasalka ahaayeen waxay isku qaldeen Shabeelka Cad oo ay suurtagal tahay in isku ekaanshaha magacyadooda ay la yaaban yihiin. Ciyaartaas halkaas oo uu ku dhammaaday dagaal uu la galay qaar ka mid ah ardaydii dugsiga dhexe si uu uga fogaado dhibaato kale. Wiilashan ayaa ujeedadoodu ahayd in ay Jiang ka saaraan magaalada si ay u caddeeyaan awooddooda. Inkasta oo uu iska hor imaadkeedii soo shaac baxay guul ay ku jebiyeen saddex ka mid ah ardaydii ugu xoogga badneed dugsiga sare ee beeraha. Isaga oo ku sii socda gurigiisa ayaa Jianti uu soo gabagaboobay dagaalkii uu la galay wiilashaas, iyadoo Jianti dabaaldegayay guushiisa, kaas oo sababay in Jianti uu miir daboolmo isagoo loola cararay isbitaalka, halkaas oo la ogaaday inuu miir beelay. Dhakhtarka waxa uu jeebkiisa ka hubiyey qof bukaanka ah waxa uu yahay, waxa uuna u sheegay Bante in wiilka uu miir beelay lagu magacaabo Jianti in uu ku cusub yahay magaalada. Dhakhaatiirtu waxay ku khasbanaadeen in loo wareejiyo isbitaal ka baxsan magaalada. Maalintii xigtay, wiilasha dugsiga sare ee Biologiculture waxay ka wada hadleen Shabeelka Cad oo ay ka welwelsan yihiin iyo sidoo kale cabsi ay ka qabaan in ninkan cusub uu keligiis ka adkaaday dhowr arday oo ay isku fasal ahaayeen dugsigiisii hore, oo xataa ay ka takhaluseen saddex dugsi ee ugu sareeyay dugsigoodii. Ardaygii ardayda kale ayuu ugu warramay Shabeelka Cad ma hubsan in magaciisu yahay Jiante ama Bante. Habeenkaas Bante ayaa aabbihii u sheegay niyadjab haddii aanu si joogto ah u qabsan maamulidda dugsiga qoobka ciyaarka sharci darrada ah, nolosha wiilkiisa dhib badan kuma yeelan lahayd. Wuxuu si gaar ah uga welwelsanaa maalintiisii ugu horreysay ee dugsiga beeraha. Wuxuu ogaa in kooxda kale cagajuglayn ahi ay u diyaar u tahay. Master Haku wuxuu hindisay qorshe, waxa uuna qorsheeyey inuu Biangi uu ku yimaado iskuulka gaariga ay jaarka yihiin ee booliska si uu dareen xooggan ugu dhaliyo ardayda. Isaga oo kalsooni ku qaba Biangi, waxa uu soo galay iskuulkii oo uu isbaray fasalka isaga oo raacaya talada aabbihii. Waxa uu saadaaliyey sawir adag. Qorshahaasi waxa uu ku lug lahaa inuu wax ka qabto fasalka isagoo ku loolamaya qolka musqusha. Markii ay u soo dhowaadeen Bante, waxa uu go'aansaday inuu iska daayo wejigiisa adkaa ee uu jilba joogsaday, isaga oo rajaynaya in uu raaligelin ka bixiyo oo uu ka codsado dabacsan ka hor inta aanu Bante wax odhan. Isagoo u malaynaya inuu sameynayo nooc ka mid ah cibaadada karatega, Shonhon wuxuu si diirad ah u soo dhoweynayaa Biangi ilaa heerkooda beeralayda, wuxuuna ugu yeeray xaflad soo dhoweyn ah dugsiga kadib. Isagoo isku dayaya inuu saaxiib la noqdo. Shehon ayaa la soo xiriiray Bat isaga oo garabka ka naxay dareenka oo uu si dareen leh isku dayay. Si kastaba ha ahaatee, Shonhon ayaa tan u fasirtay Bayangi inuu ahaa mid aad u foojigan oo xirfad leh oo xitaa xanibay muujinta saaxiibtinimada. Tani waxay xoojinaysaa aaminsanaanta Jihan ee ah in Bante uu runtii yahay Shabeelka Cad. Kadib markii ay ka tageen Bayangi, in kooxda cagajuglaynta laga yaabo inay qorsheynayaan in ay isaga gees uga dhigaan halkii ay ku tuuri lahaayeen xafladda soo dhoweyn oo dhab ah. Iyada oo maalinta dugsiga dhammaanayo, Biyon waxaa lagu wargelinayaa in ay tahay qaybta labaad.
Si uu u nadiifiyo, una la yaabo wuxuu sheegay fasalka Yangi in Bayangi aanan ka qayb qaadan doonin howlaha nadaafadda oo ah gabadha ugu quruxda badan. Bio ayaa ka xanaaqday saaxiibkeeda inuu u soo iibiyey boorso been abuur ah. Markii John niman ka socday dugsiga sare ee farsamada ay isku dayaan inay ku qasbaan inay sii joogaan xiriirka wiilasha ka socda beeraha High hore u hogar baxay nacaybka wiilasha dugsiga sare ee farsamada. Dagaalkani wuxuu siinayaa fursad ay ku ceebeynayaan ragga Jeon oo ay u muuqataan geesiyaal Seno hortiisa shabeelka, isaga oo doonaya inuu sheego inay hadda haystaan dagaalyahanka ugu xoogga badan dhammaan wiilasha dugsiga sare ee magaalada, iyagoo ogaanaya inuusan awoodi doonin inuu jir ahaan ka adkaado Jeonhon. Ragga Bon wuxuu doortay inuu cashar u dhigo ereyo uu u sharxayo ragga John in aysan ahayn kuwo ku saabsan in boorsada jeebka ay tahay mid been abuur ah ama mid ah. John ayaa ka jawaabaya in ay tahay arrin u dhexaysa isaga iyo saaxiibadiisa. Si kastaba ha ahaatee, Bon ayaa diiday inuu istaago oo uu daawado nin ayaa gabar ka xishooday sida Senu oo kale. Kadib markii uu Bon uu ragga John ragga wejiga kaga dhuftay, saaxiibadiisii ayaa u soo dhaqaaqay si ay isaga uga hor yimaadaan. John ragga Restri oo uu xaqiijinaya in Senu inuusan lumin, bal uu u ballanqaaday inuu u soo laaban doono oo ay la wareegi karaan, gaar ahaan shabeelka cad. Inkastoo uu og yahay inuusan xirfad lahayn la dagaalanka, Bangi wuxuu caddeeyey inuu doonayo inuu gacantiisa u adeegsado inuu hoos u dhigo wiilasha Teknekwey High. Markii uu ku sii jeeday hoygiisa, Bayangi ayaa la kulmay Jeng oo saaxiibo ahaayeen carruurnimadiisii. Markii qaar ka mid ah kormeerayaasha dugsiga ay isku dayaan inay ka edbiyaan shaarkiisa furan iyo iyaga oo garaacayo timaha ee aan habboonayn, waxa uu bilaabay inuu dareemo cidlo la'aan, dib u xasuusanayo taariikhdiisii hore cagajuglayn ka hor inta uusan ka lumin ciqaab kooxdiisa u sii gurmato. Waxay ku wargeliyeen kormeeraha in Bayangi uu yahay halgamaagii ugu weynaa ee dugsigooda, mana jirto baahi loo qabo in lagu soo oogo jebinta xeerka, taas oo keentay in Bante uu ku guuleysto inuu ciqaabta ka baxsado ama cagajuglaynta isaga oo aanan ku tiirsanayn xirfadiisa dagaal ee aan jirin oo ku niyadjabay libitaanka duufaanada Seno Jongi ee beeralayda oo si ba'an u weeraray qof kasta oo ku gudbo jirkiisa isaga oo wata malab. Insha Allah part 2